بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والأغلب أي الأكثر في التشبيه حذفه، أي حذف وجه الشبه. Halkani wuxuu soo wadaa musanifka calayhi min Allaahi araxma wajhu shabaha. Horta tashbiiha afar rukni buu leeyahay. Afarta rukni labada daraf, mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, wajhu shabaha iyo adaatu shabaha. Waxaan soo sheegnay mar hadduu tashbiihi yahay labada daraf laazim waa inay joogaan, mushabbaha iyo mushabbahu bihiga laazim waa inay joogaan. Mid ka mid ah haddii la xadfo isticaaruu noqonayaa, tashbiihna waa ka baxayaa. Waa yahay, labada daraf marka ay joogaan wajhu shabaha iyo adaatu shabaha inay joogaanaa suuroobi karta, in mid ka mid ee la xadfaa suuroobi kara, in labadaba la xadfaa suuroobi karta. Haddaba wajhu shabaha iyo aadaatu shabaha haddii ay wada joogaan, tashbiihaasi waxaa loo yaqaanaa tashbiihun mufasalun mursalun. Tashbiihun mufasal waa tashbiih la caddeeyey, muxuu ahaa, mursal maaha, tashbiihun mufasalun yaa loo yaqaanaayo, waa tashbiih la tafsiiliyey. Waa yahay, haddii labadoodaba la xadfo, wajhu shabaha iyo aadaatu shabaha haddii labadaba la xadfo, tashbiihaasi baliiq baa loo yaqaanaa, tashbiihun baliiqun, labadaba hadday xadfan yihiin. Haddii wejka la xadfo aadaadkana la sheego, tashbiihun mujmalun baa loo yaqaanaa. Haddii aadaadka wejka la sheego aadaadka la xadfo, tashbiihun mursal. Arrimahaasuu rabaa inuu sheego, wax sii adag ma aha, waa arrin sahlan, waa dulmaraynaa. Walaqlabu sida faraha badan, ay alakharu sida faraha badan, fi tashbiihi tashbiiha u fara badan, xadfuhu ey xadfu wajhi shabahi, wajhu shabaha in la xadfo ayaa haalib ah. Naxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, kalbadri dayaxa ayuu la mid yahay. Xaggee kala mid yahay lama sheegin. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa xiina idin wakhtigaa waxaa lagu magacaabaa, wayusamaa xiina idin wakhtigaa waxaa lagu magacaabaa mujmalan, mujmal baa la yidhaahdaa. Yacni marka wejka la xadfo laakiin aadaadkii uu sheegan yahay, mujmal magacaasaa loo yaqaanaa. Waa yahay, waqad yudkaru in la sheegaa suurowdaa wejkii, naxwu zaydun kalbadri fi lxusni, fi lxusni baa sheegan soo maaha. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa mufasalan, mufasal baa lagu magacaabaa markaa mar haddii wejkii uu sheegan yahay. Aadaadka haddii la sheego wejkana la sheego, wejka sheegiddiisu mufasal ku yahay. Waa yahay, meesha la iskaga shabbahaa yaa la sheegay ayaa loo jeedaa. Waqad tuxdafu in la xadfaa suurowdaa alaadaatu, aadaadku in la xadfaa suurowdaa, ee aadaatu tashbiih, tashbiiha aadaadkii in la xadfana waa suurowdaa aydan noqode, ay kamaa yuxdafu sida loo xadfaya wajhuhu, wajhu shabaha sida loo xadfay, naxwu zaydun badrun, wajhu shabahina waa la xadfay, aadaadkiina waa la xadfay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa baliiqan, markaa tashbiih baliiqa la yidhaahdaa labadaba hadday xadfan yihiin. Bixadfi ladaati, aadaadka la xadfay dartiisa ayuu baliiq u yahay, iyo weliba wejkii oo la xadfay. Wa mu'akadanna waa la yidhaahdaa, yacni aydan noqode. Wa minhu waxaa ka mid ah maa shay udiifa loo idaafeeyey almushabbahu bihi, mushabbahu bihiga ayaa ila almushabbahi loo idaafeeyey bacda xadfi ladaati, aadaadka marka la xadfo kadib. Waa yahay, yani wuxuu leeyahay aadaadkii haddii la xadfo wejkiina la xadfo, labadiiba waa la isla xadfay, tashbiih baliiqi weeye. Waa yahay, waxaa dhici kartaa aadaadka keli in la xadfo, aadaadka keli in la xadfona waa dhici karta. Aadaadka keli haddii la xadfo wuxuu noqonayaa, aadaad keli haddii la xadfo wuxuu noqonayaa muxuu ahaa mujmal. Wayusamaa baliiqan bixadfi alaadaati wa mu'akadan ayضa. Wa minhu waxaa ka mid ah maa udiifa almushabbahu bihi, ha mushabbahu bihigii ayaa waxaa la idaafeeyey ila almushabbah, yacni mushabbahu bihigii dambayni lahaa ayaa la soo hormariyey, mushabbihiina mudaafu ilayhi ayaa laga dhigay. Tashbiih baliiq ayuu noqonayaa, waayo markaa aadaadkiina waa xadfan yahay, wejkiina wuu xadfan yahay. Bacda xadfi alaadaati, aadaad marka la xadfay kadib ayaa la idaafeeyey, ka qowlihi shaacir hadalkii: wariixu tacbathu bilgusuuni waqad jara dahabulasiili calaa lujayni ilmaa'i. Wariixu dabaysha tacbathu waxay ku ciyaari bilgusuuni laamahay ku ciyaari, walxaal qad jaraa uu socday dahabulasiili, Galabkii dahabka la midka ahaa ayaa calaa lujaynilmaa'i, biyihii fidada la midka ahaa ayuu ku socday. Yacni wuxuu leeyahay wakhti galab ah, dhulkana barwaaqo uu yahay, ayay dabeel jilicsan waxay ligligi laamihii, yacni geedihii laamahooda ayay dabeesha ligligi. Qorraxdiyaa waxay qabatay biyo, balli meel biyo ah. Balligan biyuhu waa cad yihiin oo fidu u eg yahay, biyaha fiday u eg yihiin, waa cad yihiin. Qorraxdan ee sii dhacayso guduudatayna dahab bay u eg tahay. Marka meeshuu dhihi lahaa alasiilu ka dahabi, galabtii dahabkay la mid tahay, walmaa'u kalfidati ama kallujayni meeshii uu dhihi lahaa, ayaa wuxuu sameeyey mushabbahu bihigii buu soo hormariyey, mushabbihiina mudaafu ilayhi buu ka dhigay. Dahabulasiili, dahabka waa mushabbahu bihigii la shabihi lahaa, asiilna waa galabkii wax shabihi lahaa. Sidaasi la mid ah lujaynulmaa'i, lujayn waa fidada, lujaynkii mushabbahu bihiga noqon lahaayoo caddida laga shabihi lahaa yuu soo hormariyey, biyihii mushabbaha noqon lahaana wuu dambaysiiyey. Tashbiih baliiq buu noqonayaa, sidaas ayuu u jeedaa. Marka balaaqada inta aad dax socoto in badan ayaa waxaad arki min baabi lujayni ilmaa, waxayna u jeedaan mushabbahu bihigi iyo mushabbah loo idaafeeyey. Lujaynilmaa keli ma ahay, dahabul asiilina waa la mid, laakiin lujaynilmaagaasay inta badan isticmaalaan. Wariixu dabaysha tacbathu waxay ku ciyaari bilqusuuli, laamaha ayay ku ciyaari. Walxaal qad jaraa uu socday dahabul asiili, galabkii dahabka la midka ahaa, guduudka kala midka ahaa, yaa wuxuu ku socday calaa lujaynilmaa'i, biyihii fidada la midka ahaa ee caddida kala midka ahaa, ey calaa maa'in ka lujayni, calaa maa'in biyo oo ka lujayni ay ilfidati la mid ah, fi safaa'i saafinimada iyo walbayaadi caddida. Waqad tudkaru in la sheegaa suurowdaa alaadaatu, aadaadka in la sheego, wayusamaa mursalan, mar haddii aadaadka la sheego mursal wey. Liirsaalihi waxaa laga diray ee itlaaqihi waxaa laga itlaaqay can ilmubaalaqati, mubaalaqadii dee haddii la xadfi lahaa ku sugnaan lahayd. Wataakiidu ta'kiidkana mustafaadun waa laga faa'iidaystaa min xadfi ladaati, aadaadka la xadfe ayaa ta'kiidka keenaayoo looga faa'iidaystaa. Waclam waxaad ogaataa ana tashbiiha idaa kaana wajhuhu daahiran haddii uu yahay. Halkan wuxuu soo wadaa arrin sahlan, wajhu shabaha, yacni arrin sahlan laakiin ma ana soo marin. Wajhu shabaha meesha mushabbah iyo mushabbahu bihi ay iska shabbahaan ayaa laba u qaybsamaa. Wajhu shabah dadkoo idil ay wada garanayaan, oo labada shay marka la isku shabaho wajhu shabaha iyadoo aan la sheeginaa la garani. Zaydun kal asadi baa tiri, dee geesinimaad kaga shabahaas waa naqaanaa. Zaydun kalbadri, dayixuu la mid yahay, quruxda iyo iftiinkaad kaga shabihi hays. Wajhu shabah sidaa loo garanaya inuu yahay, iyo wajhu shabaha inuu hariib yahay oo muxuu ahaa nin walba ma garanayo, wuxuu u baahan yahay imcaa'u nadar, daymada in lagu fogeeyo, sidii hay'a muntazaca min ciddati ashyaadii aan soo maraynay oo kale. Labadaas u qaybsamaa. Haddaba wajhu shabaha hadduu dhow yahay oo nin walba uu garanayo, qariibun mubtadalun baa la yidhaha. Waa qariibun mid dhow, mubtadalun lana dullaystay, nin walba haweenkaa yaqaanaa waayo, waa dhib yar yahay waa yahay. Hadduu fog yahayna waxay u yaqaanaan hariibun, waa hariibun daqiiqun, yacni mustaxsan weeye, kaasay jecel yihiin. Arrimahaasu soo wadaa, wax si adag ma aha. Waclam waxaad ogaataa ana tashbiiha idaa kaana haddii uu yahay wajhuhu wejigiisa daahiran mid muuqda haddii uu yahay, bixaysu sibuu u muuqdaa yudraku la garanayo la haleelayo min awali alamri, arrinka bilowgiisaba waa la garanay marka horeba, min hayri imcaa'i nadarin, daymada iyadoon la fogaynin. Sumiya waxaa lagu magacaabaa qariiban mid dhow oo mubtadala la dullaystay, naxwu zaydun kalbadri. Waidaa kaana haddii uu yahay khafiyan mid qarsoon, khafiga oo laa yudraku aan la haleelaynin ilaa bacda ta'amulin, fiirfiira gadaasheeda mooye, ruuxa inuu si fiican ugu fikiro buu ku garan karaa. Kamaa idaa kaana waa haddii uu yahay hay'atan, hay'ada oo muntasacatan lagala soo baxay min mutacadidin, sumiya waxaa lagu magacaabaa hariiban, hariib baa la yidhahdaa kaasi. Ka qowlihi shaacirka hadalkii, kaana muhaara naqic fowqa ru'uusina wa asyaafana leylun tahaawa, beydka aan soo marnay shalay. Wa ilaa haadaa sidaa ayuu ashaara biqowlihi ku ishaaray, wakulamaa bacuda, wakulamaa mar kasta oo bacuda uu fogaado alwajhu wejka uu fogaado oo wadaqa uu qarsoonaado oo waxasuna daqa uu qarsoonaado, bacuda daqahaa sax weeye. Wakulamaa bacuda mar kastuu fogaado alwajhu wejka, daqa wuu qarsoonaani, waxasuna wuuna wanaagsanaani. Waqad yutasarafu in lagu tasarufaa suurowdaa fi lqariibi almubtadal, qariibkii mubtadalka ahayee la dullaysanayey in lagu tasarufo, bimaa shay in loogu tasarufo yusayiruhu ka ahaysiiyo daqiiqan mid qarsoonoo xasanan wanaagsan.
Yacnii asagoo qariib ahaan lahaa ayaa tasarruf waxaa lagu sameeyey hariib ka dhigay. Fayaltaxiqu markaasuu wuxuu haleelayaa bilghariibi ayuu haleeli, ka qowlihi shaacir hadalkii: lam talqa hada alwajha shamsu nahaarina ilaa biwajhin laysa fiihi xayaa'un. Lam talqa lama ayan kulmin, haada alwajha wejgani, shamsu nahaarina maalinkanaga qorxatii lama ayan kulmin, ilaa biwajhin si inay ula kulanto mooye, wejka oo laysa fiihi uusan ku sugnayn xayaaun xishood. Yacnii nin buu ammaanayaa, wuxuu ku ammaanayaa fulaan inuu yidhaahdo ashamsu ka wajhi fulaanin. Yani waa tashbiih maqluub ah, tashbiih u dabagedinayo wey oo mushabbahu bihigii mushabbah ka dhigahay, mushabbihiina mushabbahu bihi ayuu ka dhigahay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo wajhu fulaanin ka shamsi inuu yidhahday ahayd oo xagga iftiinku kaga shabahayo. Markaasuu wuxuu ku wadaa inuu yidhaahdo ashamsu ka wajhi fulaanin, ashamsu qoraxda ka wajhi fulaanin, hebel wejigiisa ay la mid tahay. Wejhu shabaha muxuu noqonayaa? Iftiinka waa qariib mubtadal ah oo nin walba uu yaqaano, laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu ku tasarufay qariibkii mubtadalka ahayoo qariib buu ka dhigay. Sidee uga dhigay? Horta tashbiiha maqluub buu ka dhigay marka hore, waa kow. Aaniyan tashbiiha mushabbaha iyo mushabbahu bihiga laba bannaanka yaalla kama uusan dhigine, wuxuu ka dhigay tashbiih dimni ah waxay u yaqaanaan ama tashbiih makni ah. Tashbiih dimni ah waxay u yaqaanaan jumla wada socota oo mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah iyo adaatu shabah uusan kala caddeen, laakiin tashbiih laga fahmayo, in wax laba shay in la isku fahmayo, la isku shabahayo laga fahmayo. Siyaaqulkalaamka baa waxaad ka fahmi tashbiih inuu meesha yaalla, laakiin mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah iyo adaatu shabah iyo arkaantii tashbiiha oo cad meesha ma yaallaan. Fiiri siduu yidhaahdo: lam talqa haada alwajha, wejiga wuxuu u jeedaa mamduuxiisa wejigiisa, qofka uu ammaanayo wejigii. Shamsu nahaarina ilaa biwajhin, biwajhinta dambena biariiqatin buu u jeedaa. Yacni wuxuu leeyahay qoraxda inay soo baxdo ninka mamduuxa ah oo bannaanka joogo oo wejigiisa uu bannaanka joogo, qoraxda inay soo baxdo sax ma aha, ma soo baxayso. Maxay u soo baxaynin? Dee wejigan oo ka sarreeyaa meesha yaalla, mar hadduu ka sarreeya waa inay xishootaa oo ayan soo bixin. Waa yahay, haddayan xishoonaynin qoraxda oo bilaa xishood ay tahay, dee way iska soo bixi kartaa, laakiin hadday xishooni waa inay maqnaataa. Sidaa ayuu lafdiga u cabbiray. Ujeeddadana waxa weeye hebel wejigiisa qoraxduu la mid yahay inuu yidhaahdo oo keliya. Lam talqa lama ayan kulmin haada alwajha wejigani, ninkan aan ammaanayo wejigiisa lama ayan kulmin, shamsu nahaarina maalinkanaga qoraxdii lama ayan kulmin, ilaa biwajhin qaab inay ula kulanto mooye, wejiga oo laysa uusan ahayn fiihi wejkaa dhexdii mid uu ku sugan yahay xayaaun xishood, inayan xishoonaynin mooye. Yacni wuxuu u jeedaa anna shamsa nahaari maalinka qoraxdiisa laa tuqaabilu qaabili mayso wajha maxbuubihi, kan la jeclaysiiye wejigii ma qaabili karto, ilaa walxaal hiya qoraxdu mutasifatu mid ku sifaysan ay tahay bicadami alxayaa'i xishood la'aan. Id low kaanat haddii ay tahay tastaxyii mid xishooni, maa laaqatu lama ayan kulanteen, walaa daharat ma ayan muuqateen cinda wujuudihi mamduuxa joogiddiisa agtii, liannahu mamduuxa ayaa aclaa ka sarreeya minhaa qoraxda ayuu ka sarreeyaa xusna xagga wanaagga iyo wabahaa'an iftiinka. Fatashbiihu lwajhi, markaa siduu ugu tasarufu rabaa inuu kuu sheego, fatashbiihu lwajhi weji in la shabaho bishamsi qorax lagu shabahaa mubtadalu mid la dullaysa weeye, nin walba uu garan lahaa. Ilaa ana dikra alxayaa'i xishood sheegidda uu sheegay iyo wamaa waxa fiihi xishoodkaa sheegiddii ku suganoo min addiqati qarsoonida ah iyo walkhafaa'i qarsoonida, akhrajahu tashbiihii wuxuu ka bixiyey, wuxuu u bixiyey ila algharaabati qariibnimo, wa saara wuxuu noqday min atashbiihi almaqluub, tashbiih la dabagediyana waa noqday, lianna quwata alkalaami hadalka xooggiisa ayaa yufiidu wuxuu faa'iidayni annahu ninka mamduuxa ah acdamu mid ka weyn inuu yahay sha'nan xagga arrinta min ashamsi qoraxda inuu ka weyn yahay. Waa ka qowlihi shaacir hadalkii wey: yaa ayuha arasha'u lmakxuulu naadiruhu bisixri xasbuka qad axraqta axshaayi ina inqimaasaka fi tayaari xaqaqa lii xaqaqa ana ashamsa tagrubu fii cayni min almaa'i. Yaa ayuha arasha'u ninka wanaagsan, ninka quruxsanow, almakxuulu loo kuulay naadiruhu iri araggiisa bisixri sixir loogu kuulayo, xasbuka waa kugu filan tahay dhibaatadaad i gaarsiisay. Qad axraqta waxaad gubtay axshaa'i mindhiciradaydii waad gubtaye. Ina inqimaasaka geliddaada fi tayaari biyaha socda, biyaha badanee socda aad dhex gashaa, xaqaqa wuxuu sugay anna ashamsa qoraxda taqrubu inay dhici fii caynin il oo min almaa'i biyo ah. Yacni wuxuu leeyahay.
Ninkaagan wanaagsan ee quruxsanow, dhibaatada aad i gaadhsiisay waa kugu filan tahay. Yacni jeedsiga in badan aad iga jeedsatay, anigana aan ku jeclahay, qalbigaygii baad ku gubtay. Taa waa kugu filan tahay, halkaa ku jooji. Waa yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, adigan ee muxuu ahaa sidan u quruxsan ayaa biyo socdo, biyo badan oo socdaad dhex gashaayoo aad gudaha u gashaa oo ku muxuu ahaa yaad ishaa. Haddaba geliddan biyaha aad gelayso ku libdhanayso waxay daliil u tahay oo ina tusi qorraxda inay biyo ku dhex dhacdo. Soo qowluhu tacaala ma ahayn taqrubu fii caynin xami'atin? Yacnii taqrubu fii caynin xami'atin ayaa wuxuu ku wadaa cilmulyaqiin weeye. Waa Ilaah wax uu noo warramo oo xaqiiqo ahoo qorraxda inay biyo ku dhex dhici haysaa. Kow, ninkan quruxsan gelidda biyaha uu gelayo aan arkaynana caynulyaqiin waaye, waa waxaan arki hayno si dhabe u arki. Haddaba caynulyaqiin iyo cilmulyaqiinna caynulyaqiina xoog badan. Haddaba biyahan gelidda ninkan uu galay, ninkan quruxsan, qoraxda waxayna tustay qoraxda inay biyo ku dhex dhici. Maxaa dhacay? Asagaa ka sarreeya. Hadduu ka sarreeya biyuhu dhex galay, hee iida ka hoosaysay biyaha gasho, saasuu u wadaa. Waa tashbiihii maqluubka ahaa, islamarkaana dimniga ahaa, haddana kii oo kale un wey. Yaa ayuha rasha, rashaa waxaa la yidhaahdaa baciidka canugiisa markuu kobco, baciidka ama cawsha canugeeda markuu soo kuusto soo kobco yaa rasha la yidhaahdaa. Ninkan quruxsan unbuuna u jeedaa. Yaa ayuha rasha'u, kan quruxsanow, almakxuulu loo kuulay naadiruhu indhihiisa bisixri, sixir loogu kuulayo, yani ruuxuu fiiriya waa sixraya. Xasbuka, kaafigaaga weeye, waa kugu filan tahay dhibaatada i gaarsiisay. Qad axraqta, waxaad gubtay, axshaa'ii, mindhiciradaydii baad gubtay. Ina inqimaasaki, geliddaada, fi tayaari, biyaha badan ee socda aad dhex gashay, xaqaqa wuxuu sugay anna ashamsa, qoraxda, taqrubu inay ku dhici fii caynin, il oo min almaa'i, biyo ah inay ku dhici. Marka siduu yidhahdo arag, fa ina tashbiiha aljamiili, qof quruxsan in lagu shabaho, bishamsi, qorax lagu shabahaa, qariibun weeye, mubtadalun, weliba la dullaystay. Laakiin lamaa waqtigii tasarafa uu ku tasarufay fiihi tashbiihi buu ku tasarufay, bimaa shay buuna ugu tasarufay taraa aad arki, oo muxuu yahay? Min xadiidi alinqimaasi, gelidda ka sheekeynteeda, fi tayaari, biyaha badan ee socda uu dhexgalo, almaa'i, biyaha, alghariizi, ee faraha badan ee aljaari soconaya uu dhexgalay. Xataa innahu ninkii jacala wuxuu ka yeelay inqimaasahu, maxbuubkiisa dhexgeliddeeda, ee inqimaasa aljamiili, qofkii quruxsanaa dhexgeliddii, filmaa'i u dhexgalo, daliilan mid tusinaya calaa anna ashamsa, qoraxda, alxaqiiqiyata ee xaqiiqada ahayd, qoraxdii dhabta ahayd, taqrubu inay ku dhici fii caynin, il oo min almaa'i, biyo ka mid ah, li'annahu asaga qofkan jamiilka ah ayaa aclaa ka sarreeya minhaa, qoraxdii buu ka sarreeya, xusnan xagga wanaagga iyo wabahaa'an iftiinka. Waqad inqamasa, wuxuuna dhexgalay, filmaa'i, biyihii ayuu dhexgalay. Faltakun, ha ahaato, hiya qoraxdu kadalika sidoo kale, bilowlaa, weliba calaa ariiqi alowlaa ha ku ahaato. Yacni wuxuu u jeedaa ana qowlahu tacaala taqrubu fii caynin xami'atin min baabi cilmi alyaqiini weeye. Wanqimaasahu, dhexgeliddiisa, fi tayaari, biyaha badan uu dhexgalayna, jacalahu wuxuu ka yeelay min baabi cayni alyaqiin. Wa qowluhu daqa uu yidhi, yacnii matniga markuu waday daqa ay tashbiihu, tashbiihi ayaa qarsoomaya. Walatufa, wuuna wuu jilcanaanaya, yacni wax latiifo fudud buu noqonaya. Wa kharaja, wuxuuna u bixi, ila algharaabati, qariibnimuu u bixi. Wa saara, wuxuuna noqoni, min atashbiihi almaqluubi, tashbiih la dabagediye ayuu noqoni. Jawaabun, hadalkaa wuxuu jawaab u yahay lama, jawaabu lama, lamaadii jawaabteedii weeye. Waa kaa. Faslu aslu isticaarati atasriixiyati walmakniyati. Halkani arrin aan soo marnay rabaa inuu ku celiyo, waxsaa u sii weyn maaha. Isticaaradii musaraxa iyo makniye midkay doontaaba ha noqotee, isticaarada waxay ku dhisan tahay sideedaba tashbiih. Isticaarada tashbiihay ku dhisan tahay. Tashbiiha ku dhisnaatee isticaara tashbiih lama yidhaahdo. Maxaan loo dhahaynin? Dee calaa tanaasi tashbiih, tashbiihii waa la ishalmaamsiinhaya. Waxaa la sheeganayaa mushabbaha fardu min almushabbahi bihi inuu noqday. Marka ishalmaamsiintaa la ishalmaamsiinayo tashbiiha dartii ayaan isticaarada tashbiih loogu magacaabaynin oo isticaara la yidhaahdaa. Intaasuu rabaa inuu sheego, waxsaa usii weyn maaha, waa soo marnay in badan. Faslun aslulisticaarati, isticaarada asalkeeda, isticaaradii altasriixiyati waalmakniyati ahaa asludaasuu rabaa inuu fasiro. Wa aslu shay maa kii weeye buniya lagu dhiso ashayu calayhi korkii lagu dhisay. Aslu isticaarati atashbiihu, tashbiih weeye. Khabaru qowlihi aslu, asludaya khabarkeedii weeye atashbiihu. Muxuu intaa isaga daalini? Ajrubiga waan akhrisanay. Falisticaaratu, isticaarada, mutafaricatu mid ka dhalani weeye canhu, tashbiih ayay ka dhalani. Liannahu tashbiiha, liannahu tashbiiha idaa xudifa marka la xadfo Minhu tashbiiha laga xadfo, ay min atashbiihi maa shay cada almushabbaha bihi, mushabbahu bihiga wax ka soo haray marka la xadfo. Bian xudifa waa in la xadfaa almushabbahu waaladaatu waalwajhu, saddexdaba waa la xadfay. Naxwu ra'aytu asadan weeyaane, saara wuxuu noqonay isticaaratan tasriixiya, isticaara tasriixiya wey. Waidaa xudifa marka la xadfo maa cada almushabbah, mushabbaha waxaa ka soo haray marka la xadfo, bian xudifa waa in la xadfaa almushabbahu bihi waalwajhu waalaadaat marka la xadfo. Naxwu adfaalu lmaniyati nashbad bifulaanin weeyaane, saara wuxuu noqonaya isticaaratan bilkinaaya calaa maa taqadama, maca maa taqadama, wixii soo hormaray maciisa lala qabo, yacnii calaaqadii iyo qariinadii iyo wixii la socday, ay min ictibaari alcalaaqati waalqariinati iyo wadikri laazimi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga laazimkiisa oo la sheego fi lmakniyati, makniyada lagu sheego. Walaakin laa yusamaa lagu magacaabi maayo tashbiiha xiinaidin wakhtigaasi, ayna xiina id saara marka uu noqdo tashbiihu isticaaratan, isticaaro marka uu noqdo laguma magacaabayo tashbiihan, tashbiih lama yidhaahdo. Id mabna alisticaarati, isticaarada makaanu dhisideeda, ay lianna alisticaarata, isticaarada mabniyatu mid lagu dhisay weeye, mid la dhisay weeye bacda ictibaari tashbiihi, tashbiiha marka la tixgeliyo kadib ayaa waxaa lagu dhisay calaa tanaasi tashbiih, tashbiiha ishalmaamsiintiis, tashbiiha la ishalmaamsiini, ay calaa kowni tashbiihi, tashbiiha ahaanshihii saara mid noqday nasyan mid la halmaamayoo mid nasyan mid halmaam ahoo mansiyan la halmaamay. Biddicaa'i ana almushabbaha, waxaa la sheeganayaa ana almushabbaha mushabbihii saara inuu noqday min jinsi mushabbahi bihi, mushabbahu bihigii jinsigiisuu ka mid yahay, afraaddiisii buu ka mid noqday. Walihaada sidaa darteeda saxa waxaa asaxay altacajubu, tacajub ayaa asaxayaa fii qowlihi qaama tudallilunii min ashamsi nafsun acazu calaya min nafsi, qaama tudallilunii wamin cajabin shamsun tudallilunii min ashamsi. Qaamat waxaa istaagtay, tudallilunii xaal ay harayni, min ashamsi qoraxda ay iga hoosini, nafsu naf ayaa istaagtay, nafta oo acazu ku adag calaya dushayda min nafsi naftayda iiga adag, yacni aan ka jeclahay. Qaamat way istaagtay, tudallilunii xaala i harayni, wa min cajabin layaab xaggii ayuu ka ahaaday shamsun qorax, qoraxda oo tudallilunii i harayni min ashamsi qorax iga harayni. Yacni wuxuu doonayaa shaksi inuu qorax ku shabbaho, waa yahay, oo uu yidhaahdo fulaanun ka shamsi, qoraxda ayuu la mid yahay. Tashbiihii wuu ka tagayee isticaaruu ka dhigay, oo muxuu ahaa qaamat shamsun calaya inuu yidhaahdo wey. Haddaba isticaaradu hadday tashbiih la mid noqon lahayd oo iddica wax la yidhaahdo uusan ku jirin, iddica in la sheeganayo mushabbaha min afraadi lmushabbahi bihi inuu noqday in la sheeganayo haddayan jirin, tacajubka ma suroobin. Oo ninka wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay qorax intay istaagtay inay qorax kale iga hadhayso. Qoraxda uu sheegayo istaagayo wax hadhayni qof jamiila waaye, ruux quruxsan ayaa istaagayoo qorax iga hareeyey. Haddaba ruux quruxsan qorax inuu kaa hareeyaa wax lala yaabo ma ahaadeen, laakiin markaad sheegato ruuxii quruxsanaa fardun min afraadi shamsi inuu noqday, qorax fardi qoraxda ka mid inuu noqday marka aad sheegato, dee qorax inay ku harayso oo qorax kale kaa harayso mutacajab, tacajubka halkaasuu ka imaanaya, tacajubkana sidaasu ku as intaa inuu yidhaahduu doonaya. Qaamat way istaagtay, nafsu naf ayaa istaagtay, tudallilunii xaal ay iga harayni min ashamsi qoraxda iga hoosisay iga haraysay, nafta oo acazu ku weyn calaya dushayda min nafsii naftayda iga weyn. Qaamat way istaagtay nafsi naftii tudallilunii xaala i harayni, wa min cajabin ta dambe wey maxalushayd, wa min cajabin layaab xaggii ayuu ka ahaaday shamsun qorax, qoraxda oo tudallilunii iga harayni min ashamsi qorax iga harayni. Wannahyu reebitaan ayaa asaxay canhu tacajubkii la iska reebo fii qowlihi shaacirka hadalkii laa tacjabuu min bilaa khilaalatihi qazara asraarahu min alqamari cala alqamari. Laa tacjabuu ha la yaabina min bilaa khilaalatihi funaanadiisa dhammaanshaheeda, qazara wuu xiray asraarahu galusadiisa cala alqamari. Yacni wuxuu leeyahay ninkan khilaalo horta wuxuu u wadaa waxa hoos laga gashado funaanada iyo garanka iyo waxaas. Ninkan garanku maalin qaato maalinka dambe waa dhammaanaba garankii, hala yaabina kulaha inuu dhammaado. Maxaa dhacay? Hee garanka qorraxuu ku dul xiray kulaha oo wuxuu u geliyaba waa qorrax. Waxaa u jeedaa dayax, dayaxana waxaa la yaqaanaa iftiinka miciisa haddana waa kulul yahay.
Waa iftiimayaa soo maha, wuuna kulul yahay. Hadduu kulul yahay dee funaanad meel kulul la geliya waa gubanay soo maaha. Marka ha la yaabina funaanadiisa inay durba dhammaato. Haddaba tacajubkan nahyiga uu nahyinayo ha la yaabina uu leeyahay waxay ku suuroobi kartaa oo keliya qofkii jamiilka ahaa inuu iddicoonayo inuu noqday fardun min afraadi alqamar, dayaxa qayb ka mida inuu noqday afraaddiisii. Amaa haddii tashbiih arrintu ay ahaan lahayd oo ninkan quruxsan funaanaduu xirtay, ninkan quruxsanoo dayaxa lamidka ah funaanaduu xirtay dhamaanshaheeda hala yaabina, ma ay suurowdeen. Maxaa dhahay? Hadduu quruxsan maxaa funaanadda dhammaynaya? Kii foolxun iyo kii quruxsanba funaanadda isku si unbay ahaani lahayd. Ee markuu sheegtay qamar inuu noqday ninkani fardu min afraadi alqamar inuu noqday, qamarkana waxaa la yaqaanaa wuuna iftiimayaa, maca daalika waa kulul yahay. Mar hadduu kulul yahay wixii la saaro wuu gubayaa. Marka ninka funaanadiisa durba dhammaanshada ay dhammaanay ha la yaabina, tacajubka in la iska nahiyo halkaasay ka suurowday. Intaasuu wadaa. Wannahyu iska reebid ayaa asaxay canhu tacajubkii la iska reebo fii qowlihi laa tacjabuu ha la yaabina min bilaa khilaalatihi, funaanadiisa dhammaanshaheeda ha la yaabina. Qad zurra waa lagu xidhay asraaruhu, ama qad zarra wuu ku xidhay asraarahu galuusyadiisa wuxuu ku xidhay cala alqamari dayax korkiisa ayuu ku xidhaye. Isticaaradani ma aha muxuu ahaa isticaaro muxasana ma aha, hayru muxasana la yidhahdaa, waayo wajhu shabi tashbiihi ay wax ishaarayo ayaa meesha ku sugan. Qazara asraarahu damiirkaas wuxuu noqonayaa mushabahu bihiga. Mushabahu bihiga wax ishaaraya in isticaarada agteeda lagu sheegana lama ogolo. Saddex shardi bay leedahay isticaaro musaxana markaa muxasano noqoni. Saddexdaas shardi waxaa weeye tashbiiha wax ishaaraya waa inuusan meelaha ka soo dhowaanin, shardi waayo. Wajhu shabaha waa inuusan laqzi noqonin, shardi saddexaad. Wajhu shabaha waa inuu shaamil yahay oo mushabaha iyo mushabahu bihiga mid ka wada dhexeeyo shamlinaya waa inuu noqdaa. Saddexdaas shardi ayaa loo muxasanu isticaarati tadriihi biracyi wajhi lxusni litashbiihi waalbucdi can raa'ixati tashbiihi fii wajhi fii lafdi walaysa alwajhu alghaazan qufi. Wejkuna waa inuusan noqonin halxeraale. Nin baa waxaa tihi zaydun kalasad, tashbiihi waaye. Isticaaradan waa lamid. Ama ra'aytu asadan baa tiri, libaax baan arkay. Xageed kaga shabihaysa? Geesinimo inaad kaga shabahdo waa naqaanaa, dhib male, waa fiican. Af urkaan kaga shabahay haddaad tira ka warran. Zayduna ra'aytu asadan, libaaxaan arkay maanta, xagee kaga shabahay? Af uridaan kaga shabahay. Dee laqzi bu weeye, wax la xeraalaad ka dhigtay, wax la fahmi kara ma aha. Marka isticaarada muxasana ma noqonayso. Falowlaa annahu shaacirkii hore iddacaa hadduusan sheeganin anna daalika algulaama wiilkan aljamiila ee quruxsan min afraadi shamsi, qoraxda afraaddeeda inuu ka mid noqday shamsadii alxaqiiqiyati ee dhabta ahayd, lamaa kaana ma uusan ahaadeen litacajubihi layaabidiisa miduu u sugnaadee macnan macno uma sugnaadeen. Id laa cajaba layaab kuma sugna, laa cajaba wax layaab la yidhaahdaa kaa'inun kuma sugna fii kowni insaanin, insaan ahaanshihii, insaanka oo jamiili suurati suuradiisa ay quruxsan tahay, yudallilu inuu hareeyo hayrahu hayrkii inuu hareeyo wax lala yaabo ma ahaadeen. Walowlaa annahu beydkii dambe, walowlaa annahu shaacirka iddacaa hadduusan sheeganin anna maxbuubahu kan la jeclaysiiye min afraadi alqamar, dayaxa afraaddiisii mid ka mida inuu noqday hadduusan sheegan haynin xaqiiqatan si dhabena uu u noqday, lamaa kaana ma uusan ahaadeen linnahyi reebitaan can itacajubi, tacajubka reebitaanka la iska reebe macna macno uma sugnaadeen. Id ilkhilaalatu funaanadda inamaa yusricu waxaa dedejini ilayha funaanadda waxaa u dedejini albilaa inay dhammaato. Inamaa yasracu wuu degdegi dhe ilayha funaanadda albilaa dhammaashaa u degdegi bisababi mulaabasati alqamari, qamarkii alxaqiiqiyi ee dhabta ahaa ee taabashada ay taabatay, laa bisababi mulaabasati insaanin, insaan taabashada ay taabatay uma dedejinayo, insaanka oo kalqamari dayaxa lamida filxusni xagga quruxda kala mida dhammaashada uma uusan dedejiyeen. Wallahu aclam.